بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay sababkii saddexaad ee asbaabtii keenaysay ah a'imadaas axad ka midii inuu nas jira ama xadiid jira uu khilaafo, oo sababkaasna uu yahay isagoo ictiqaadsan xadiidkan dacfigiisa ictiqaadsan. Wuxuu taasna keenay waa ijtihaad uu isagu leeyaho, dadkii kale ama keyrkii la arko inaanay dee taa laba qabin ay kuba khilaafsan yihiin. Keebaa markaa raajixa qowlkiisu raajixa iyo keebaa marjuuxa, iyadu waa baab kale, laakiin waa isagii dee waa waxyaalihii acdaartii bay kaba mid tahay. Waxoogaa baan kuwa kaba soo aragnay, markaa qaybihii u dambeeyey ayaan kuba jirnayba. Marka wuxuu uhi wa minha, umuuraha waxaa kaba mid ah, macnaa ruuxuu ictiqaadiyo dee dacfiga xadiidkii asbaabo kala duwan buu yeelanayaa. Waxaa kaba mid ah ana kathiiran, in badan oo min alxijaaziyiina, qolooyinkii reer Xijaas kaba mid ee culimmada ahaa, yarawna waxay iyagu qabaan an laa yuxtaja, inaan la xujaysan, bixadiidi ciraaqiyin, ku reer Ciraaqa xadiidkii, aw shaamiyin, ama ruux raawi oo reer Shaama xadiidkii aan la xujaysan, in lam yakun lahu, haddaanu u sugnaanin xadiidkaas, lahu lihada alxadiidi aslun, asal aanu ugu sugnaan, bilxijaazi, Xijaas aanu ugu sugnaan. Xataa qaala, ilaa uu yidhiba qaa'ilahum, mid iyaga reer Xijaas ka mid ah qaa'ilkoodii, kolley Imaam Maalik baa tan lagaba soo naqliyaa: naziluu, waxaad dejisaan, axaadiida ahlilciraaqi, reer Ciraaq axaadiistooda, mansilata axaadiidi ahlilkitaab, ahlu kitaabka axaadiistoodiiyo wararkan ay dee iyaga ay leeyihiin mansiladeedii dejiya, oo waaba tan laa tusadiquuhum, ha u rumaynin oo dee arrinkii wax sugan oo saxiixa ha u qaadanin oo idinkoo tasdiiqa taas, walaa tukadibuhum, dee ina ixtimaalkaasaa jiro ooba intaasay rug noqdaane hana beeninina. Bal nuqdadan wuxuu uu imaamku inoogu tilmaamaya, kolley waa khilaaf weliba sadrigii hore jiray, in iyadoo culimada reer Xijaas qaybo ka mida ay u arkayeen saxaabadii iyo taabiciintii dee meeshii manbaca iyo asalka u ahayd Madiine ayay ahayd ama Xijaas bay ahayd, Maka iyo Madiinaba israaci. Axaadiistiina halkaasaa axaadiista mucdamkeedii dadkii warinaya ay joogeen. Marka xadiid reer Ciraaq ay warinayaan ama reer Shaam ay warinayaan, haddii xadiidkaasi reer Xijaasna cid ka mida ay wariso, asal markaa ku leeyo la garanayo, halkana cid ku warisay uu jirto, waa la qaadan bay yidhaah. Laakiin xadiidka iyagu ay la gaar noqdeen, reer Ciraaq baa la gaar noqday, reer Xijaasna xadiidkan lamay wadaagsan ama reer Shaam, kaas bay u arkayeen inaan la xujaysan oy leeyihiin dee axaadiistu halkaas oo kale ama markan dambe kadib baa faafay, duruq aan markaa la sugahayn baaba wax lagu wariyaa. Bal taasay waana kollay ijtihaad iyagana lagu khilaafsanyo, imaka ma eegayo qowlkani ma sawaaba mise maaha, sawaab ma aha, laakiin dee waa wixii jire keenaya markaa xadiid ama nas jira inuu imaam u khilaafo oo uba khilaafo, oo waa xadiidkii isagoon agtiisa axaadiidaasi ay dee iyaga ay tahay axaadiid laga joogsado, lagaba shakiyo, taas lagaba shakiyo, saa daraaddeed aanu madmuunkii xadiidka aanu imaamkaasi ugu tegin ama aanu u qaadan. Hadalkana Imaam Malik baas sida musanifkan kitaabka lihiba kitaabkiisan Minhaaju Sunna uu kuba soo naqliyo, Imaam Malik baa loo tiriya. Bal isagu iyadoo dee hadal ku dhowna uu ku sugan yahay Majmuucu Lfataawa, kolley mujalladka 20aad baa wuxuu yidhaahaa Imaam Shaaficina waa qowlkiisii qadiim, waa intii uu qowlkiisii hore weeye, markii dambe uu ka laabmay, khaasatan waa markuu Ciraaq, walow qowlkiisa qadiim intuu Ciraaq joogay wixii dee uu kuba tegay ay tahay waxaa loo yaqaanaa, se markii uu Ciraaq tegay uu culimadii iyo a'imadii iyo raggii laba kulmay oo uu arkay dee axaadiis badan oo sanadkoodu ama saxiix yahay, a'imo ah hiqaat ah.
Ayuu qowlka kaba laabmayo. Markaasaa wuxuu yidhaahaa, isagaa yidhaahaa, Imaam Shaafici markii dambe uu ka laabmayo, saa daraaddeed buu Axmed, Axmedna waa reer Ciraaq, Imaam Axmed kuba yidhi: "Antum aclamu bilxadiidi mina, idinkaa xadiidkan iga aqoon badan, ee fa idaa saxa alxadiidu fa akhbirnii bihi xataa adhaba ilayhi shaamiyan kana aw basriya aw kuufiyan." Waa markaa laabankiisii, haddii xadiidka uu sugnaado, xadiidka sugan yahay, ii sheeg, waan ku tegayaa, waan qaadanayaa, qowlkayguu noqon, ama xadiidkaasi mid reer Shaama ay warinayaan ha noqdo, mid reer Basre ay warinayaan ha noqdo, mid reer Kuufa. Markaa imaamkaas ba musanifka ayaa wuxuu raaciyaa halkan, muu odhan makiyan aw madaniyan, oo dee taasi qowlkiisii hore ahayd, hadduu makiya ama madaniya waa xadiid markaa taasba wey. Bal markaa haddaba taas oo kale haddii dee naskii oo xadiidkii oo sugan oo laakiin reer Ciraaq ama reer Shaam ay warinayeen imaam reer Xijaasi ugaba tago, waa asbaabihii isagoo xadiidkan le dee markaa agtiisii aanu xujo kuba ahayn, waa asbaabihii keenaysay dee inuu imaam khilaafo nas jiray. Ama waqiila liaakhara, mid kalea lagu yidhi hadalkan kaa kale kolley Majmuucu Lfataawa hadalkan Imaam Shaafici buu u tiiriyey, laakiin siqata tamriid oo ruwiya cibaaro saasoo siqata tamriid buu ugu tiiriyey. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Sufyaanu can Mansuurin can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi bni Mascuudin xujatun. Alxadiid taa lagu warinayo dee rijaashiyo sanadkii baa la tiriyey, Sufyaan oo Mansuur ka warin, Mansuurna Ibraahim, Ibraahimna Calqama, isaguna Cabdullahi bni Mascuud, xujo ma yahay? Sanadkuna min awalihi ilaa aakhirih. Dee Cabdullahi bni Mascuud markii hore hadduu madaniya, markii dambe Ciraaq buu degay, halkaasay ahayd. Markaa waa min awal, dee waa sanad ciraaqiya. Qaala wuxuu yidhi, bal waa sanad reer Kufaa dhammaan. Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri, Mansuurna waa Mansuur ibn Lmuctamir, Ibraahimna Ibraahim Nakhaci, Calqamana Calqamatu bnu Qays Nakhaci weeye. Ma aha raggani ruwaadun maahae, waa rag a'imo ah, waa imaamyo, bal bimacna alkelima iyo heerkii ugu sarreeya imaamnimay ku wada sugan yihiin intooduba. Dee bal sanadkana waa min asax ilasaniid, asaaniidda kuwa ugu sixo badan ayuu kaba mid yahay. Haddaba ruuxaas baa lagu yidhi, bal hadduu waa kaan leenahay wuxuu u tiiriyey siqa tamriid buu waa isagu mujaladka 20aad ee Majmuuc Alfataawa uguba tiiriyey Shaaficiya, laakiin dee taasi waxay noqon haddii isaga lagaba soo naqliyena waa qowlkaa hore ee intaanu Xijaaz ka bixine. In lam yakun lahu aslun, haddaanu xadiidkaasi asal ku lahayn bilxijaazi falaa xujo ma noqonayo. Dee wahada liictiqaadihim, arrinkuna waxa weeye waa ictiqaadkoodii ay ictiqaadsanaayeen ana ahla alxijaazi, reer Xijaaz, dabaduu inay dabdiyeen asunata, sunnihii Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay dabdiyeen, in iyada sunnuuba xaggoodu ka soo jeeday markii hore Rasuulka Ilaahay marka la eegayo saxaabada intii hore. Falam yashid, aanu shaad noqon oo aanu kamuu shaad noqon canhum, oo macnaa ma dhaafin weeye shaadnimada halkan. Minhaa min asunati shayun, shay sunnada ka midoo iyaga dhaafay oonu iyagu warinayn inaanay jirin bay ictiqaadsanaayeen. Waxaa kaloo ictiqaadsanayeen waa ana axaadiis alciraaqiyiina, ama nimanka reer Ciraaq axaadiistoodu, Ciraaqiyiina waa dee markaas waan jamcinayna, waa jamc mudakar. Kolkol meelo kale hadday suuradan timaado alciraaqayni oo kaleo dee Basriya Kuufa ay odhanayeen waa jirtaa. Qad waqaca fiiha, waxaa dhacay idiraabun, idiraab isbaraambar iyo iskhilaaf weeye ayaa dhacay, awjaba keenay oo waajibiye keenay atawaqufa fiiha, in laga joogsado. Atawaquf oo lafdiga i yaala waana lafdiga saxan weeye. Atawqiif aan moodayay mid aan ku arkayay, tawqiifku dee macno kale, waqafahu tawqiifan oo itilaaci iyo uu daalacsiiyey iyo waxaan uu ku joojiyey macno kale keenaya, waa in laga joogsado. Idiraab iyo iskhilaaf waxay u arkayeen kuba sugan axaadiisooda keenaysa bal in la iska hubsado oo in lagaba joogsado. Bacdu lciraaqiyiina, ciraaqiyiinta barhkoodna yara wuxuu isagu qabay, waa reer Ciraaqba dee iyaga xagga marka la eego waqtigaa khaasatan taabiciintii oo kale, Shaam iyo marka Ciraaq la isbaaldhigo, Ciraaq baa cilmigu badani uu fadhiyey, Shaam inta badan salaax iyo cibaadiyo jihaad iyo dad saasay hayde. Waxa marka bacd alciraaqiyiin iyaguna ay qabeen, dee labada qowlba imaka maaha qowl, waa aqwaal marjuuxa weeye, ee laakiin waa wax jiroo keenaya inuu nas uuba khilaafo ama looguba cudurdaaro ruuxan, waayo asalkaasuu marka hore raacaya.
Yara wuxuu ictiqaadsanaa bacdu alciraaqiyiin anlaa yuxtaja inaan la xujaysan bixadiidi shaamiyiina, nimankaa reer Shaam xadiidkooda, oo dee khaasatan waqtigii taabiciinta iyo bal markaa arrinkaa horen yar tilmaamay uu jiray. Wain kaana akharu nnaas, dadka intooda badani haba ahaadeen, oo dee bal waa bacd alxijaaziyiin ama in badan oo reer Xijaaz ka mid oo ka cabiray bacd alciraaqiyiin, laakiin qowlkan dee qowl marjuuxa ayuu noqonayaayo. Akharu nnaas, wain kaana akharu nnaas calaa tarki tadciifi bihada, xadiidka waxaan laguma daciifiyo, laguma daciifiyo raawigiisu halkuu ka soo jeedee, bal dee waxaa lagu daciifiya asbaabihii kale dacfiga lagu daciifiya. Ruux hadduu ruux dee lagu kalsoon yahay oo cadaaladii iyo dabdiga uba sugnaaday, riwaayadiisa waa la aqbalaya, wax kaloo caaridaya wax kalena aanay jirin. Oo markaa dadka intooda badan dee qowlkan wax kuma daciifiyaanoo waa kan sii wado. Famataa kaana alisnaadu, isnaadku marka uu ahaado kol hadduu yahay jayidan mid fiican, isnaadkani waa fiican yahay, waa isnaad saxiixa ama xasana, rijaashiisibaa rijaashii hiqaadka ahayd ah, kaana alxadiidu, xadiidku wuxuu noqonayaa xujatan, xujuu noqonaya, sawaa'un kaana alxadiidu xijaaziyan, xadiidkaasi reer Xijaaz xadiidkood haba noqdo, aw ciraaqiyan ciraaqi, aw shaamiyan, aw gayri dalik, oo dee kolkolba san oo kale dad isu raacayo. Bal markaa shuraaxda iyo ama ladaa'ifta isnaadka ay ka wada hadlaya ayaa ay kolkol yidhaha waa ladaa'iftiinu maaha wax kale, sanadkani waa sanad makiya ama sanad basriya ama sanad kufiya ama misriyaba. Saasuu yidhi. Kolley mala hadalkiisan baana u asalahaa Ibnulqayim kitaabkiisa Sawaaciq Almursala. Kitaabkan inta badan waa khulaasaystay, laakiin waxyaalo badan buu raaciyaa kolba dee fiqartiisaas. Marka hadalkiisa isaguna hadalkanun buu yahay: wa akthar ahlicilmi calaa khilaafi hada almadhab, madhabka ah dee iyagii loogu cudurdaaraya ciddii ku tagtay, dee haddana ahlucilmiga intoodii badnayd way khilaafsan yihiinoo xadiidku wa ana alxadiida idaa saxa wajaba alcamal bi, xadiidku hadduu sugnaado in lagu camal falaa way waajib noqonaysa, ayaa laazim noqonaysa, min ayi misri min alamsaari kaana, magaaladu doona haba noqdoba, taasba weye. Markii dambena ijmaacu ahlixadiid, ijmaacu ahlixadiid qaadibatan kaaba weeye, laakiin waa bacd ahli lcilmi qowl lagaba soo naqliyo keenay markaa inay axaadiid ay ka joogsadaan ama ay dee markaa fatwadoodii ay kuba khilaafaan. Wuxuu yihi weli imaamku hadalkiibaa inoo sii socdaa: waqad sanafa, waa alifay, Abu Daa'uud Asijisataniyo, imaamkan Sulaymaan ibn Alcashi Abu Daa'uud raximahu llahu, kitaaban, kitaab buu alifay, fii mafaaridi ahli lamsaari, magaalooyinka dadkii deganaa waxyaalaha ay la gaar noqdeen ee min asunani axaadiida kaba mid ahaa. Bayana, waanu caddeeyey kitaabka, makhtasa bihi, wuxuu la gaar noqday, ahlu kulli misrin, magaalo kasta oo min alamsaari magaalooyinka ka mida waxay la gaar noqdeen ee magaalooyinka kale aanay la wadaagsanayn iyagu wariyaan weeye, ee min asunani axaadiisii ka mid ahayd, alatii axaadiidaasoo laa tuujadu aan la helayn musnadatan, iyadoo dee sanadkeedu dhan yahay oo la isnaadiyey oo sanadkeedu uu mawsuul yahay, dee taasna marfuucna, cinda gayrihim, keyrkood agtood aan lagaba helayn. Wadalika mithlu lmadiinati wamakkata waaldaa'ifi wadimashqa waximsa walkuufati walbasrati wagayriha. Oo wuxuu leeyahay imaamkan Abu Daawud kitaab buu leeyahay. Kolley kitaabka cunwaanka inoogu soo naqliyeen waa Atafarud. Atafarud baa la yidhaha kitaabka. Kitaabkii lama hayo oo kitaabkaas lama hayo. Waxaana kitaabka mawduuciisa meelo Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkiisa mala kuwa faaristiisaas meel kaba mida wuxuu kuba yidhaha abwaab buu ku alifay, waa baabbaab ayuu leeyahay. Waa isagoo baabkii dhigto xadiidkan uu soo naqlinaya uu yahay xadiid magaalo magaalooyinka kaba mid a ruwaadiisa ay wada tahay. Haddana xadiid kaleu dhigan oo magaalo kale oo deeto uu leeyahay xadiidkan reer Masar baa la gaar noqday, ama reer Madiina, ama reer Maka, ama reer Daa'if. Kitaabkii lama hayaan nidhe, laakiin kitaabkiisan sunanta ee Sunanu Abi Daa'uud dee meelo kala duwan ayay cibaaradiisani kuba soo arortay isagoo xadiid wariyey uu ka cabiraya wahadihi sunnatun tafarada biha ahlu lbasra ama ahlu Misra, oo meelo kala duwan axaadiis oo xoogaa ah oo dee laakiin abwaab kala duwan ku kala sugan ayaa isagoo cibaaradaasi raacsantay ah xadiidkan waxa la gaar noqday reer hebel ama magaalo hebel dadkeedii ayaa iyadana sunanta inooguba suganaya. Laakiin kitaabkan kolley lama hayaan, waa dee kitaab kolley shubha mafquud ama mafquuda. Waxa laakiin ku ururiya, macnaha wuxuu leeyahay un dee waa arrinkan ah In magaalo loo tiiriyo xadiis oo la yidhaha magaalo ruwaadiida ama dadkan warinaya magaaladaasa waa shay iska shaayaca, waa kaa imaamkaasba kitaab kuba ururiyey. Markaa haddii magaalooyinkii la yidhaaho xaggii sunnaha way kala badsadeen, ama magaalo magaalooyinka kamida waxa ku badnaa dadka ama wadaaciinta ama dadka caynkaas oo axaadiis inta badan aan asal lahayn ama aan xoog lahayn baa iyaga riwaayadooda kuba badnayd. Bal mathalan taas oo kale in waxa weeye in dee waa hadal taasay imanayso, waa sunnayaal baa jira. Waxaa laga soo naqliyaa Imaam Malik oo kale, isagoo imaamkii weynaa isna Cabdiraxmaan ibnu Mahdi uu muddo la joogay, waxna uu kaba wariyay. Malaa muddo uu la joogay baaba wuxuu axaadiisu ka wariyay axaadiis kooban ay noqoto, yihi de ayaamahaasaan joogo intaasaan kaa maqlay ama aan kaaba wariyay, waana lagu dul aqriyayay. Annaga xagga iyagana waxaa la arkaa majlis keliya ama maalin keliya intaa in lagu wariyo. Tuu yihi mataa kaana lana daaru darb, daaru darbi waa daartan lacagta soo saartee, dee waxyaalahaas oo kale. Ujeedada idinku waxyaalo waxaan dee haddii la doonaan asal lahayn baan soo saarayna, anagu daar lagu soo saaray axaadiida dee anagu nooma sugnaanin oo saa ay xaggiina uguma sugan tahay. Walow markii dambe dee markuu Ayub Sakhtiyaan iyo ragga arkay Imaam Malik, isaguba malaa nadro kale uu lahaa, laakiin cibaaradiisa ahayd goormay noo sugan, anagu malihi weeye daar dee axaadiidaba lagu sameeyo oo markaas saas ay kuba faafto, taasi nooma sugnaaninoo bal waa dee aragtiyahaas weeye. Laakiin sunnooyin sidaasa dee way jiraan oo imakaba shuraaxda Bukhaari baad arkaysaa isagoo xaafid ama shuraaxda kaleba ay leeyihiin xadiidkani waa xadiid kuufiya ama waa xadiid masriya, dee sanadkan oo kale waa sanad san oo kale isdaba israacaya. Asabab araabicu, sababtii afraad, ishtiraaduhu waa ninkan imaamka ah ama ninkan dee xadiidkan khilaafay shardintiisa uu shardiyay, waa sabab kaloo iyadna keenta in dee uu ruuxu xadiid fatwadiisa ay kaba dunaato ama xukumkiisii. Fii khabarilwaaxidi, xadiidkaa dee khabarulwaaxidka waa wixii aan tawaaturin oo dhan bay khabarulwaaxid yeedhan. Xadiidku markaanu mutawaatir ahayn laba ama saddexba ha wariyeen, mashhuurki iyo casiiskiiyo waa khabarulwaaxidun. Fii khabari lwaaxidi alcadli alxaafidi, weliba cadaala ay usugnaatay xaafidka ahaa ayaa dee hadday noqoto inay cadli cadaala ay usugnaatay waa saxa, waa shardi saxiix oo dee lagaba shardiyo inuu yahay dabdi leeyahay oo xifdi iyo dee taasna leeyahay. Xadiidkii saxiixa waa u shardi, laakiin waa shuruud intaa ka badan buu shardiyayaayo. Muxuu shardiyayaa? Shuruudan shuruud yukhaalifuhu fiiha uu ku khilaafayo isaga hayruhu, waa shuruud aan dadka kale la qabin ayuu shardiyaya. Marka dee shardigiisi hadduu xadiidkii ka waaya ayuu xadiidkii ka tegaya. Marka taasna isaga oo acdaartiisii bay noqonaysaa ama waxyaalihii ugaba tegay oo uu macduur kuba ahaa. Wadalika mithlu ishtiraadi bacdihim, barhkood shardintooda ay shardiyeenba weeye, cardalxadiidi, xadiidkii loo bandhigo, cala alkitaabi wasunna, xadiidka dii oo ama xadiidkaa dee saa aan dee tawaaturin, xadiidka axaadiidta axaadaba kaba mida markaad aragto in bal la eego qur'aankii loo bandhigo ma khilaafsan yahay oo mise waa dee qur'aankii waa u markhaati kacaya xadiidkan, xadiisyadii kale dee sugnaa ama mutawaatirka in loo bandhigo. Bal mathalan taas baa ay barhkood shardeeya. Kolley in xadiis baa kuba yimi, haddaad dee xadiis kaba maqashaan waxa weeye bal u bandhiga kitaabki iyo sunnihi u bandhiga, laakiin waa xadiis munkar ah si ay aimadu dee ay ku tiriyeen inuu munkar iyo wax ka soo qaad aan lahayn oo tan aan lagaba qaadanahayn. Halkana markaa meesha waxay imanaysaa kolley qolooyinka shardigan shardiyay dee san xagga usuulkana macruuf bay ku tahay oo aziyaadatu cala annas cibaaradan ama arrinka ay ka cabiraan oo masalo dee ama qaacido la isku khilaafsan yahayba oo barhkood ay kuba tegeen, oo macnuhu uu yahay bal xadiis baan haynaa, markaan kitaabkii qur'aankaa eegno xukumkii kitaabka ku sugnaa ayuu wax ku soo kordhinaya oo ziyaado naskii aan ku sugnayn baa xadiidkii kuba sugan. Iyagii markaa waxay qabaan qolooyinka qowlkan le waa sida xanafiyada oo kale aziyaada cala nas inay naskhi keenayso oo dee ay noqonayso xukumkii hore la nasakhay. Xadiidkiina kole duu xadiidka axaad yahay nas qur'aan oo mutawaatira inaanu nasakhayn oo kale. Bal mathalan xadiidka saxiixa Muslim iyo keyrkiiba ku sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh anahu qadaa bishaahidin wayamiin, inuu wax ku xukumay markhaati iyo dhaar. Macnaha ruux baa dee dacwo ayuu lahaa, hal markhaatiyuu watay, halkii markhaati deeta waxaa la raaciyey dhaartiisii oo inuu dhaartay, markaa markhaati iyo dhaar buu wax ku xukumay. Xadiidku waa taasoo dee aimada badankoodu ay qaataan.
Kolley Maalikiya Xanafiya qowlkood maaha, walow aimadii Maalikiyada ee dambe sida Yaxya ibnu Yaxya Laythi iyo waa ninkii raawiga dabcadii ugu horreysay la madbaceeyey kitaabkan Muwadaba, raawigiisan Yaxya ibnu Yaxya ee kuba qoran Allaythi, oo dee imaamkii markaas iyo caalimkii reer Andalus ahaay oo kale markaa dambe isagu uu kuba xukumi jiray laba yidhaaho. Iyaga waxay leeyihiin bantaas oo kale dee Qur'aankii waxa weeye maxaa ku sugan oo aayaddii deynka ku sugan? Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba shahiid oo raggiina ka mida. Haddii la waayo, farajulun wamra'ataan, nin iyo laba dumara. Dhaar iyo shaahid naskii Qur'aanka kuma sugnaa, xadiidkana tanuu ku yimi waa ziyaada cala nas, naskii wax ka ziyaadsan weeye. Marka taasi waxay ka dhigan tahay haddii tan la yidhaah in dee xukumkaa hore uu mansuuq yahay, xadiidkana ma nasakhi kara Qur'aan. Bal matalan waa iyaga aragtidoodii, saasaanay ugu teginba oo dee weliba kutubta Xaniifiyada loo arkaya aimadoodii ay leeyihin haddii qaadi xukumo in shaahid iyo yamiin uu ku xukumo, xukumkaa waa la burinaya, xukumkaas waa la burinaya, waayo naskiibuu wuxuu kusoo kordhay yahay oo dee naski baa ziyaada cala nasna nask, aziyaada cala nasna naski ba iyagu qabaan. Marka taas oo kale weeye. Dee aimadii kale saa dee Imaam Shaaficiya labadan madhabood ee kale yihiin, Imaam Malikna qowlkeed, laakiin waa taan leenahay raggii dambe dee barhkood xadiidka sidiisay uba qaateen, iyadoo xadiidku dee dariiq keliya un aanu ahayna duruq leeyahay, macnuhuna kolley aanu dee imaka keenayn wax caaridaya aan ahayna macna inoo soo kordho ay noqoto haddii suurooyinkaasi ay jirin suuradana waa lagu xukum kamera ay tahay, dee waa kuwa ku tegaya taas. Bal mathalan taas oo kale waa cardu alxadiid cala alkitaabi wasunna macnaheedii oo kale oo ziyaada cala nas. Iyagii markaa hadday dee xadiidkii waaba kuwan xataa gaadhsiisan dee ciddii ku xukumtay taa fulisay in xukumkaasi xukum la burinayaba yahay, maha xukum ijtihaad oo ijtihaad lagu burin oo ay ahayd dee alijtihaad laa yunqadu bilijtihaad, bal xukum in la buriyo ay tahay iyagu markaa kuwa tegayaan aimadoodii qaareen. Waxa ay tahay bay xadiidkan u khilaafeen dee shardigan ay shardiyayeen ah xadiidku inaanay dee baabka aanu gelin, oo xadiidkii hadduu sunnihii ama mutawaatirkeedii ama Qur'aankii wax khilaafsan oo wixii kuba sugnaa wax ka duwan uu la imanayo inaan la aqbalahayn. Taas bay dee ciddii kalena qowlka lama qabto, waa arrin markaa iyagina keenay inay xadiidkii ka tagaan. Waishtiraadi bacdihim, barhkood shardintooda an yakuuna inuu noqdo almuxadithu faqiihan, ninka muxadidkii nin faqiiha inuu yahay. Idaa khaalafa qiyaas alusuuli, haddii xadiidkan uu warinaya qiyaas ulusuul waxaa lagu magacaabaya oo khilaafo. Kolle horta kitaabku dee meelahan khaasatan masaa-isha usuulka waaba sababka, asbaab kalena way sii dambaysaa, dee kuwan kasii yar xeel dheer sababka lixaad oo kale markuu isagu bilaabo in mee sababka kasii dambeeya toddobaad iyo oo waxyaalo badan waxay kolley dee waa umuuro diqa lahoo ama culum kale ku xidhan iyo fani kale iyo dee bal markaa taase waan soo yar dhawaynaynaa une. Barhkood baa maxay shardiyeen xadiidku hadduu qiyaasul usuul, kolley qiyaasku kii qiyaasul cilo ahee dee aynu qiyaaska aynu lagaba hadlaya maahe, ususha waxaa loo wadaa dee lafdiga asal macaani kala duwan oo macnaa alqaacida almustamira ama alqaacida ay kaba mid tahay baa loo isticmaalaa. Usuushii marka la eego waa umuurtii qawaaciddii aan ka qaadanay nusuus kala duwan aan kaba faa'iidaysanay say keenaysay kuwaasi ay keensanayeen ayuu gees marsan yahay, ayuu khilaafaya. Waa wixii qiyaaska marka la eego usuushaas dee iyadu ah qawaacid caama baan ka dhignay, qaacidada caamka ee nusuus kala duwan aan kaba qaadanay ayuu marka la eego waxay keensanaysay dee ay ahayd qiyaaskeedii ahaa ayuu khilaafsan yahay. Marka xadiidkii lama aqbalayo haddaanu faqihayn. Oo mathalan raawigu hadduu dee nin faqiiha yahay oo waxyaalahaas ahaa xadiidkiisii baabka waa la aqbali, laakiin nin raawiyun lagu tiriyo hadduu yahay ama xaafidun lagu tiriyo isagu dee martabada ah fiq ama fiqa nafsi aan lahayn xadiidka uu warinayaana tan yahay, xadiidkii lama aqbalayo. Bal haddaan Xanafiyada eegno oo kale tan waxaaba jirta in dee axaadiis baabkan ay ku celiyeen. Waxaa ka mid a xadiidkii almusaraat oo ruuxa hadduu neef geela ama neef irmaan buu saylada keenayaayo markaasuu habeenkii iyo subaxdii iyo muu soo lisin uu soo gaaxiyey iyadoo aada u dararsan oo candhadeedu buuxduu keeno meeshiiba caano badan laga lisay. Wuxuu doonayaa markaa tee taas caanahana caano daatiya maaha, caana ay neefkani caano badnaa maaha, ee waa caanaha gaaxinta kuba yimi, si dee lacag fiican ay ugu marto oo dee loo jeclayso loo raqbeeyo.
Marka dambe ayaa waxaa dhacday markii 2 cisho 3 cisho la hayay, caanihiiba intii maaha, waa caano ka yaro, dee caanihii may ahayn caano ay neefkani uu yahay neefka caanaha badan ma ahayna, waa caanaha gaaxinta kaba timi. Xadiidkaa saxiixa ayaa wuxuu ku yimi ruuxu hadday taa noqoto neef sidaasa lagaba iibiyo nooca shiba ku sugan, hadduu dee isagu doonayo inuu iska haysto waa iska haysan karaa taa. Laakiin hadduu yidhaaho dee arrinkani wixii uu ku galay caanahan badan bay hayde iska celiyo kale, neefkii ha celiyo hana raaciyo saac timira. Xadiidkuna waa xadiidkaa saxiixayn iyo keyrkood ba inoogu sugan, xukumkiisuna uu cad yahay, saac timira ha raaciyo. Xanafiyadoo kale qowlkan dee usuushoodii baa dee markaa ay u khilaafeen oo taa in arrinkan ah ruuxa raawigiisu waa sida iyagu qabeen faqiih inuu yahay iyagoo shardiyayo. Xadiidkan bay waa hadal kolley dee kii isagu yidhi dee aadaa nafsahu isagu un dhibayba ayaa waxay dhaha xadiidka Abu Hurayra warinaya, Abu Hurayrana waa nin raawiye ama xaafidune, laakiin faqiih muu ahayn, saa Ibnu Mascuud iyo amhaashood muu ahayn. Xadiidkiina markaa usuushii waa khilaafsan yahay. Usuusha uu khilaafsan yahina waxay leeyihiin ama ay tahayba markay noqoto baabka damaanaadka aan joogno, haddii san oo kale ruuxu wax dee cid kale uu magdhabayo, laba shay laba dariiq baa la mari jiray oo dee qawaaciddii guud iyo usuushaa guud ay noo timi. Midi waa wixii hadduu mithli yahay wax lamida oo isaga aanay waxba ku kala dunayn la helayo, waa kuwa ay mithliyaadka ka cabiraan, wixii wax lamida lagu magdhabaa. Haddii aanu mithli ahayn oo dee waxaan shaygan kale aanu imaka ahayn oo shay mithliya aanu ahayn oo waxa weeyaan qiimaha loo kacayo shaygan maxaa la yidhaha ha la qiimeeyo. Xadiidkanna maxaa ku yimi? Saac. Caanihiina waa shay mithli oo dee caana in looguma intii uu ka maalay in leeg uu celiyaabay ahayd. Haddii kalena maxaa qiimo ah? Muddada saddexa cishaa wixii la dhisayeyna dee saacna hadduu neefku waxoogaa caana lahaa uu ka badnaan karaa wixii laga maalay, waana ka yaraan karaa. Bal markaa taasi markaa usuushii maxay keenaysay? Dee ama mithli in lagu magdhabo ama qiimo lagu magdhabo, taasay usuushu ahayd. Xadiidkii waa ka duwan yahay, waana asal gaara weeye oo rasuulka Ilaahay baa xadiidkiisii tahay. Markaa saasay deeta yidhaaheen cibaaradaas dee iyaga ciddii tidhi inay naftiisa naftooda ay kuba dhibto ah Abu Hurayra faqiih ma ahayn oo kale, taas baa waxa weeye ay yidhaaheen. Oo kolley waqtiya dambe oo dee munaadarad ay jireen oo malaa masjid Baqdaad ahaay oo nin dhalinyaro ahaa dee taas intuu taa kuba doodaya xadiidkii markii loo xujaystay ama dee yidhi dee faqiih ma ahayn oo Ilaahay inuu wax kalaba keeno saqafkii uun abeese weyne kaba soo dhacdo, isaguna markii dadka ay ku kala yaaceen isaguna ay daba gasho ay dadkii ku yidhaaheen tub tub tub. Bal taas iyadna waa dee adigu waa qarniyadii saddexaad iyo mal afraad meelahaas. Bal markaa arrinkaas isagu imaamku waa cudurdaaraya. Eeg, imaamku wuxuu cudurdaaraya dee ninkii hadduu naskii khilaafo, laakiin wuxuu u khilaafayna shardi marka horeba u yaalo xadiidku hadduu usuusha uu qiyaaskeedii ka duwan yahay inuu noqdo ruux faqiiha, ruux haddii laga aqbalaya kii kale aan lagaba aqbalayn. Ee dee waxa weeyaan taas oo kale uu taa ku khilaafo, isagii waa asbaabihii dee keenayay khilaafitaanka ama asbaabtii looguba cudurdaarayay tahay. Arrinku se dee qowlkii markaa naftiisa la islaba eegayo xaalku dee taas maaha, waa qowl marjuuxuu noqonaya. Waishtiraadi bacdihim, barhkood shardinteed, intishaar alxadiidi, xadiidka faafitaankiisiya, wa duhuurahu, duhuurkiisa, ida kaana hadduu yahay fima tacumu bihi lbalwa. Oo barh kale ayaa maxay shardiyeenba? Xadiidku inuu xadiid mutawaatira ama aada u shuhroobay dad kala duwani ay warinayaanu noqdo haddii xadiidka mawduuciisu yahay fima tacumu bihi lbalwa, oo waxaa dadku had iyo goor loo wada baahan yahay dadka ku wada yimaada, maaha waxa marmar dhaca maaha, waa wax caama oo dee marka la eego ruux kastaaba kuba yimaada hadduu xadiidku ku tacalluqsan yahay. Waxyaalaha caynkaasi dee waa waxyaalaha kolley su'aasha badan dadka isweydiintiisa badan oo dee rasuulka Ilaahayna waaba caddaynayo. Marka waxay noqonaysaa maa tacumu bihi lbalwa ama cumuum lbalwa tay kaba cabiraan weeyaane in dee su'aashaa ku badan daraaddeed xadiidkii iska tawaaturo uu faafo. Laakiin haddii xadiid waxaan mawduuciisu uu yahay waxaa dadka oo dhanba ku wada yimaada, caam iyo khaasba kuba imanaya, haddana dariiqun inoogu yimaado ama laba dariiqun uu kuba yimaado, dee taasi waxay noqonaysaa shaki buu leeyahay xadiidkaasi seebuu u faafaya iyadoo loo baahan yahay. Waa qolo iyaguna culimada kaba mida usuushoodii bay tani kaba mid tahay. Xadiidku hadduu yahay mima tacumu bihi lbalwa inuu noqdo dee xadiid mutawaatira ama xadiid aada u faafay oo aada u mashhuura.
Mithaal haddaan soo qaato oo kale, dee mithaalkuna kolley casharkana waa hakinaya, laakiin dee in ruuxii aan waxyaalahan aada u diraasayn, dee waxaa dhici karta inaanu ujeedadii fahmin, ujeedadiiba fahmin, oo dee waa umuurana waxaan leenahay maaha shaksi mubtadiya cilmigiyo, waa umuuro sare oo dee aqoontii sheekha iyo dee balheerkaas waxyaalo badan oo uu tilmaamayaana waa umuurahaas u yar baahan ku joogsiya. Mithaal haddaan ka soo qaado xadiidkii in Busra bintu Safwan, man masa dakarahu falyatawada, ruuxa dakarkiisa taabta ha weysaysto. Dee waa xadiid in la saxiix yeelay, waana taa xadiidka ay inooguma jirto nawaaqida weysada ruuxoo dakarkiisa taabta. Dee xadiid Xafsana laftii farji baa ka cabira laga cabiray, oo markaa ayuu Xafsa bintu Cumar oo ay noqoto rag iyo dumarba wixii cawradiisa taabta, dee iyadoonay mar iyo waxba kaba xigin, in weysadiisu ay burayso. Markaa kan oo kale ayaa qolooyinka aan ku tegin maxay yidhahdeen? Arrinkani waa waxyaalaha maa tacumu bihi lbalwa. Macnu waa maxay? Caam iyo khaasba waa arrin loo baahan yahay, oo dee weysadii baa ku xidhan. Weysadii hadduu shaygan jebinayo waa inuu cilmigiisu caam noqdo, faafo oo la wada og yahay, oo taasay ahayd xadiidkiisa uu saas oo kalena waa su-aasha had iyago cid kastaba ka imanaysa, baahidaa loo baahan yahay, cid kastaba waxani uu markaas dee loo baahan yahay, dee waa cumuum albalwa, taas bay yidhahdeen. Marka arrintu markay noqotay Busra un xadiidkii inay warinayso, Busra ay warinayso, bal xadiidka dee waxay noqonaysay iyadoo baahidaasi jirto, caam iyo khaasba loo baahan yahay, haddana ruux keliya ama dariiq keliya inuu wariyo, haweeneydaas un inay wariso saxaabiyadda ahayd, waa arrin dee muu faafin, oo marka la eego isaguna dee wuxuu keenayaa kani wixii kii uu keenay ama ahaaye ahaa inuu la faafo, ina ruux kasta u baahan oo yar iyo rag iyo dumar, caam iyo khaas waa loo wada baahan yahay. Haddaba marka de ruux kan uu warinayo waa arrin joogsasho leh oo dee aanay uguba tegin inuu dakarka taabashadiisu ay markaa weysada burinayso. Marka maxay tahay? Waa shardiga iyaduna shardi kale oo dee markaa ay ku biiray khabar alwaaxid alcadl alxaafidba in kusoo biiray leeyihin hadduu wuxuu yahay waxyaalaha mima tacumu bihi lbalwa inuu mutawaatir noqdo ama aada xadiis u shuhuroobay, ina waa shaygaa loo baahanyayo, su-aasha ku badan oo cid kasta ayaa u baahanoo markaa wuu faafaya, saasaa loo kala warinaya inuu noqdo. Hadduu markaa dariiq keliya ku yimaado waa wax lagaba joogsado, kumay tegina markaa. Bal markaa tanna waa arrin kale. Ilaa gayri dalika madkuurka waxaan ahayn oo dee madkuurkaa laynoo soo sheegay dee iyo kuwo kaloon ah iyadno mima huwa macruufun fi mawaadici, intana waa tilmaamo une meelihiisa laguma yaqaano macruufkuba. Asabab alkhaamisa marka wuxuu leeyahay ujeedada hadduu ruuxaasi ka tago dee geestii, bal marka la leeyahay masalada sideeda loo niqaashayo keeba waa gaar, laakiin isaga markay noqoto iyo camalfalkiisi iyo kategiisii hadduu kaba tago dee waa asbaabaha ama acdaarahaas iyadna jiro. Dee shardigan ayuu naskii uguba tegay, laakiin shardigiisii baanu naskii aanu gaadhin markay noqoto mima tacumu bihi lbalwa. Asabab alkhaamisu, sababtii shanaad, an yakuuna alxadiidu, xadiidku waa inuu yahay qad balagahu, min xadiidkii uu soo gaadhay ruuxa, wa habata cinda, agtiisana waa ku sugan yahay, laakiin nasiyahu, uu iloobay oo xadiidkii buu iloobayba. Markaasoo dee muxuu ku fatwooday ama uu xukumay xadiidkii wax ka duwan. Xadiidku wuxuu keenaya, xadiidku waa xadiid uu arkay, waa xadiid soo gaadhay, waa xadiid agtiisa ku sugan. Maaha tii aan ka soo baxnay ictiqaadu dacfi alxadiid bay ahayd, xadiidkii saxiix buu u arkaa laakiin uu iloobay oo markaasuu khilaafay. Ruuxu hadduu wax iloobana ina looma qabanayo, waa taa Ilaahay ka inagaba kor yeelay khada iyo nisyaankii iyo wixii layskuba qasbo, dee wixii ka dhalan lahaaye xaraj ama ismi ahaay. Mithaal buu imaamku la yimi o wuxuu uhi mithlu xadiidi lmashhuuri can Cumar, waaba xadiidkii mashhuurkaa dee saxiixa kuba sugnaaye Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, annahu su'ila, waxa la weydiiyey, can irajuli, nin baa la weydiiyey, ujnibu, janaaboonaya, ixtilaamayaba, janaaba ku timi, fi safari, safarna waa joogaayo, xadar ma aha safar, falaa yajidu lmaa, biyo aan helaynoo biyo waaya ayaa la weydiiyey. Haddaba waa rasuulka Ilaahay dabadiiba. Faqaala wuxuu uhi laa yusallii, ma tukanayo, xataa yajida almaa, ilaa uu biyo helo ma tukanayo, taasuu yihi. Faqaala lahu Camaar bnu Yaasir baa wuxuu ku yihi radia allahu canh: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ow, amaa tadkuru, miyaanad xusuusnayn, Waa Cumar eeg xadiid uu iloobay weeye. Miyaanad xusuusnayn id waqti kuntu aan ahaa ana aniga iyo wa anta adigu fil ibili geel aan ku sugnayn. Kolley lafdiga Muslimna waaba dhacay fil ibili, waa caadi hadday idinka maqan tahayna, kuwa dabcada gaaban baan arkay une, oo geela aan kuba dhex sugnayn. Fa ajnabnaa aan janaaboonay. Fa ama ana anugu, tayamumkii waa soo degay, laakiin malaa kayfiyadii buu garan la'aa tayamumkiina. Fatayamamuu saciidan dayiban. De arrinku dee waxa weeyaan weysadii buu hayay oo weysadii dee inay waa tan oo qur-aankii ku sugan Maa-ide iyo Nisaba ee wejiyadii iyo gacmihii in lagu masaxo. Gacmihiina rasuulka Ilaahay dee xadiid uu isagu dee xadiidkan Camaar ee kuba timi ilaa labada kaf inaabay inta lagu joojinaya ay tahay. Laakiin markuu ruuxu janaabaysan yahay seebu u tayamumaya? Inay waxa weeyaan haddii janaaba ay timaado uu doono tayamum, tiibaa isaga ka maqnayd, dee Cumarna way kaba maqnayd oo isagu wuxuu yihi anigu fatamaraqtu kamaa tamaraqu daabatu, waxaan waan gelgelmaystay oo intuu dee malaa dharkii iska wada dhigay buu ciiddii nebiyu jirkay wada gaari jireen soo maaha, turaabkii doonay inuu wada gaadhsiiyo sida daabadu ay isu rogrogto marka ay gelgelmaysanayso ayaan isu rogrogay buu yihi. Kamaa tamaraqunaa ficilku asalkiisa hore tatamaraqu bay ahayd, ee labadii tood ee ficilku ku bilaabanaya mudaaric baa mid ahaani xadfan tahay oo waa wax dee ikhtisaar ahaan loola yimaado. Taadi way jirtaa oo waa kamaa tatamaraqu daabatu sida tanazalu lmalaa'ikatu oo kale. Asalku waa tatanazalu lmalaa'ikatu, waana dee iska wax macruufa xaggaasoo ah ficilka mudaaric hadday laba tood ee bilowgiisa dhacaan in mid ahaan ikhtisaar ahaan weeye loo gooyo. Wamaa bitaain ubtudi qad yuqtasar fiihi calaa taka tabayanu lcibar, si Ibnu Malik alfiyadiisa ku lahaayo, wixii laba tood lagu baabto qad yuqtasar bun inta uun laguba gaabsado taasi oo markaa tanna waa taas baabkeeda. Kamaa tamaraqu daabatu tatamaraqu daabatu, saasaan yeelay sidiibuu ku tukaday. Waa maanta adigu falam tusalli Cumar waaba kane maa tukan. Rasuulka Ilaahay markay u yimaadeen baa tahay fadakartu waxaan u sheegay dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay inamaa yakfiika hakada, macnaa tayamumka marka maydhi loo tayamumayo iyo tayamumka weysadu waa isku inun meel keli inun weeye oo waxaa kugu filaa adiga markay tani kugu timi haakadaa saasoo wadaraba biyadayhi larda, labadiisi gacmood buu dhulkiisaa ugu dhuftay, famasaxa bihimaa wajhahu wa kafayhi. Kollay axaadiida halkaa kuba timi dawaaye ilaa diraacayn ama ila lmirfaqaynna way timibe, laakiin waa xadiidka ugu asaxsanba oo waxaa kugu filayd wejiga iyo labadaa kaf inaad ciidda saa u mariso, intaasaa kugu filayd. Cumar laakiin eeg uu xusuusiyey arrinkuna waa ahayd, laakiin Cumar haddana ma xusuusan. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi ittaqi llah ya Camaar, bal iska hubso Camaarow, Ilaahay ka cabso Camaarow, wax iska hubso. Faqaala wuxuu yidhi markaa Camaar, in shita haddaad doonta inay amiirkii mu'miniintaa tahay bayaankiina dhacyo oo kaa caddee, lam uxadith bi, cidba uma sheegayo oo kuma xadiidayo haddaad adigu doonto. Faqaala dee Cumar waa iloobay uune, isagina agtiisa hiqu ku yahaye, wuxuu ku yidhi bal nuwalliika, waanu ku tawallisiinaynaa, adigaan dusha kuu saaraynaa, min dalika maa tawallayta, waxaa tawalliday oo kuma diidayo, waad sheegi kartaa weeye isagii, laakiin ma xusuusan. Marka wuxuu yidhi imaamku fa haadihi tani waa sunnatun sunno weeye, shahidaa Cumaru, Cumar uu u joogay radia allahu canhu, uma nasiyaha uu iloobay. Haddaa suurooyinkii hore amhilo kala duwan aan usoo maray sababkiikooda, kaasi balaaq la-aan bayd, xadiidkuma soo gaadhin, waanu maqal, saasuu ku khilaafay. Tan waaye uu iloobay, manaanu xusuusan markii la xusuusiyey. Xataa aftaa ilaa kuba fatwooday bikhilaafihina, waa kan yidhi laa yusalli yidhi xataa yajid almaa. Wadakarahu Camaarun, Camaar ibnu Yaasir baa radia allahu canhu xusuusiyo, falam yadkur kumuu xusuusan, laakiin waa kaa dee isagii u daayey inuu xadiidkaas faafiyo. Wa huwa isagu lam yukadib Camaaran, Camaar halkan muu beenin, oo hadduu yidhaha been baad sheegaysaa markaas oo kale dee waxaan u baahan lahayn tarjiix labadooda, Cumarna uu yidhaha maye taasi ma jirto, kana in la kala raajaxeelaa loo baahan laha, laakiin muu beenin, bal amara wuxuu amray an yuxaditha bihi, isagu maan xusuusana inuu kuba waramo. Wa ablaqu min hada waxa weeye tan markaa maxay tahay xadiid uu iloobay oonu xusuusan, markaa fatwadiisii uu ku khilaafay, macduur buu ku yahay markaa taas isagii. Wa ablaqu min hada waxaa tan kaba xeel dheer annahu khadaba annaasa, Cumar dadku u khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi laa yaziidu, ma kordhinayo oo kama ziyaadinayo rajulu nin calaa sadaaqi aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam banaatih, rasuulkii Ilaahay.
Haweenkiisa meherkoodii waa intii lagu meheriyey iyo hablihiisaba intii qadarkii meherkooda uu ahaa kama siyaadinayo nin ilaa oo uu siyaadiyo radadtuhu, waxaan ku celin baytumaalka wixii ziyaadaa. Macnaa Cumar baa waqtigii khilaafadiisii dadkuna ay dhaqaalo fiican heleenba, oo dee waxa weeyaan fay iyo khanaa'imtii xataa kii baadiyaa la gaadhsiinayay, oo dee taasi ay keentay meherkii dadka qaar inay dee xoolo badan bixinayeen. Ayuu yihi intii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dumarkiisa uu meher u siiyey, hablihiisana looga bixiye meher ahaan loo siiyey, wixii ninka ka badiya ziyaadada waan qaadi oo baytumaalkaan dhigi, taasuu yidhi. Faqaalat lahu imra'atun, haweeney baa tidhi, ya amiira almu'miniina. Kale riwaayaadka qaar waxaa ku yimi markaa dee mimbarkii ka dhaadhacay haweeney Quraysh ba ahayd inay tidhi, amiira almu'miniin, ma qowlkaagaa ku xaqle in la raaco mise kitaabka Ilaahay? Taasay tidhi. Tirde kitaabka Ilaahay ayaa ku xaqle. Markaas waa tan, ya amiira almu'miniina, lima taxrimunaa, taxrimunaa limadu waa istifhaamtii, maxaad nooga qadinaysaad nooga mancinaysaa shay-an shay acdaana Allahu ya wax Ilaahayna siiyey, maxaad noogu diidaysaa ead u leedahay intaa lama dhaafin karo, xad lama dhaafin karo? Kolley xaddaa uu lahaana meherkiisa xadiidka Caaisha ku yimi, xadiidkiisana kuba yimi Cumar waa 12 uqiyadood oo fida. Caaisha waxaa riwaayadeedu 12 uqiyadood iyo badhnash ayaa kaba cabirtay. Uqiyaduna dee waa tan kolley waana waxaa sarifkeedu ama intaas wixii lagu sarifi jiray waa dee shay waqtigaas Thaabit ahaa buu ahaaba, dee waa xagga sekadaba waa wixii seke lagu qaadi jiray. Uqiyadu 40 dirham bay ahayd. Marka 12 uqiyadood 480 dirham bay noqonaysaa. Nashka xadiidka Caaisha ku yimina waa nisfu uqiyatna waa 500 oo dirham. 500 oo dirham dee kamay badnayn, ama ha noqoto hablihiisii ama dumarkiisii meherkii uu siinaye, intaa wax ka badan buu markaa diidanaa. Markaasay tiri, maxaad noogu diidaysaayo? Uma qara'at, waxay aqriday, waana taan leenahay hadallada kutubtan dee qisada waxaa kutub kala duwan baa dhigtee barhkood kuba soo arooray dee inay ku tidhi, ma qowlka Ilaahay baa ku xaqle kitaabka Ilaahay in la raaco mise adiga qowlkaago? Markuu yihi ka Ilaahay ayay aayaddan deeta soo qaatay, waataytum ixdaahuna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an. Qindaar waa maal badan oo dee aada u badan weeyaan, oo intan waxa aada ugaba badan ah. Haddaad dee midkood aad siisaan, waa dumarkaa dee ay hadduu doono mid kaleba adigu waa sii daynayay, oo midkood aad siisaanba dee qindaar waa xoolo badan aad siiseen, ama markaa ha milkido oo ha qaadato ama ruuxa dimadiisa ha ku sugnaato wax lagu leeyahay haba noqotee, falaa taakhuduu minhu shayan. Tani khulci may ahayn oo dee khulcigu waa gaar, oo haddii dee ay iyadii xaggeeda shiqaaq ka yimaado oy joogsato tiraa reerkaa ma joogayo, isagiina markaanu sii daynayn oo meherkii iyo wixii lagala soo noqdo ama wax kalaba lagula heshiiyo, taasi waa taasoo iyada waxa weeye waa suuratulbaqarana ta kuba timi oo waxa ay nafteedii kuba furanayso isna waa qaadan karaa kol haddii shiqaaqu xaggeedii kaba yimi, laakiin iyadiina ay dee tii rido ay ku bixinayso. Tani waa se waa ta suuro aan ahaynoo midkood aa qindaar siisaan waxba ha ka qaadanina, dee qindaarna waa maal badan. Farajaca Cumaru ilaa qawliha, Cumar qowlkeedii buu soo laabmay. Waqad kaana xaafidan lilaayati, aayadda waa xifdisnaa, walaakin nasiya, macnaa waa arrin dee ah ruuxu aayad qur'aan uu korka kaba hayo, dee axaadiistii tani waabay kasi waa kan saasuu yihi, waabay kasii xeel dheertay tu kaba cabire aayaddii qur'aanka ahayd ba aanu xusuusano. Markaa markii ay fatwo u baahday ama taas oo kale ama camalkaa u baahday, aayadda waxay keenaysay wax ka duwan fatwadiisa ay noqotay. Aayadda waa hayay laakiin waa ilowsanaa. Dee waxaa iyada taas kaba badan ruuxu inaanu dee aayaddii isagoo hayoon xusuusan, laakiin macnaheedii iyo dalaaladeedii baanu aqoonba u lahayn, fahamsanayn, oo la arkaa inuu wax kale iskaba yidhaaho iyadoo aayaddan uu xifdisan yahay, dee macnahan ay macna ay kuba timi oo taasna. Bal haddaba Cumar taas kolley qisada markay noqoto Cumar inuu khudbeeyey oo uu yidhi dumarka meherkooda ha qaaliyeynina oo dee waxa weeyaan intaa ha ka badina, waa qiso marka la eego dee sugan baan leen oo aymo kala duwana ay tasxiixiyeen, bal markaas soo aroortay oo isaga khudbadiisii ku jirtay. Haddii arrinkani uu yahay shay makrumo ah, sharaf iyo taas ama wix Ilaah loogu dhawaado, rasuulka Ilaahay baa dee taa kuba mudnaa, intaasna kamuu badna kaba badna. Laakiin haweeneydan iyo ictiraadkeeda bal taas daruuq bay iyaduna kuba timi. Duruqda Qisadu ay ku timee sideeda inoogu sugan, qisadu sideeday u sugantahay qowlkiisa, laakiin tan oo kale ictiraadka haweeneyda iyo inuu Cumar yidhi dee cid kastaaba dee waxa weeyaan waabay ka aqoon badan tahay Cumarba ama Cumar haweeney baa dee xujadii kaga qaalib noqotay. Bal taas duruq bay kuba timee, laakiin duruqdaas kolley dacfi baa jira iyada oo qisadan say u dhan tahay isla wada sanad maaha. Marka la eegana way kala xoog badantao, taas kalaamkiisu waa dariiq inoo sugan, tan kalese waa dariiq maqaal ama dacfi ku sugan yahay ama ay duruq ayay kuba timi. Wakadalika waxaa lamida tan oo kale oo ilowgaas ah, ruuxuna ilowgii uu iloobay markaa uu xadiidkii u khilaafay, isagii markaa macduur buu ku yahay, waa ilowsan yahay, ruux wax iloobay looma qabanaye, waa laga kor yeelayba wixii ilowgaa ka dhalanaye. Ma ruwiya wixii la wariyey ana Caliyan Cali bnu Abi Aalib dakara inuu xusuusiyey, dakara min atadkiir weeye, Azubayr Zubayr yowma aljabali maalintii awrka shay-an waxuu xusuusiyey cahidahu ilayhimaa rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay iyaga uu kula cahditamay, taas uu xusuusiyey. Fadakara markaasuu dee isagiina fadakarahuma yatadambe mashadna markaasuu xusuustay xata insarafa can ilqitaali ilaa uu dagaalkiiba ka tegay. Wahada kathiiru fi salafi waalkhalaf. Oo adigu tanaba waxa weeye kollay kutubta taariikhdu waa qiso ay soo dhigaan, aimada qaarkoodna xadiidkeeda ay wariyaan. Bal markaa taas oo kale kollay marka la eegana xadiidka sanadkiisa maqaal ama dacfi uu kuba sugan yahay. Arrintuna waxayd yowmuljamal, waa markii dee amiir almu'miniin Cali bnu Abi Aalib inta amiir de waxa lala mubaayacooday markii la dilay amiir almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan dabadeed, ayaa haddana khilaaf baa meeshii yimi. Dad bal markaas oo dee Zubayr iyo Caaisha iyo Dalxa iyo Caaisha markaa waxay jirtayba xaramkay kuba maqnayd Make, laakiin dilku markuu dhacay Zubayr Dalxa iyana waa raggii baycada laba gale, laakiin haddana waxbaa dhacay oo dee khilaaf baa yimi. Ciraaq baa la isugu tegay iyadoo awrkan la sheegayana ama yowm aljamalna kolley waa awrkay Caaisha fuushanayd oo dee islaax baa marka hore loo wada socdun bal wixii in la islaaxiyo. Marka dee waxay iska hor yimi markaas qolooyinka Zubayr iyo Dalxa iyo dee dad badan oo kale oo la socda oo iyagoo le bal ha la soo qabqabto dadkii Cuthmaan dilay, ha la soo qabqabto, iyo Caaisha iyo geestii kale amiir almu'miniin oo markaa beecadiisu dee ay taam noqotay saxiixna ahayd iyo ciidankiisii. 36kii hijrada ayay ahayd qisada, markaa ma gelayno. Ee deeta waxaa dhacay markii layska hor yimi labadii ciidanna ayse soo gaadheen, sida riwaayada kaa kuba timi Ibnu Kathiir iyo keyrkiina ay soo naqliyaan, inuu Cali bnu Abi Aalib yihi Zubayr ma joogaa? Zubayr mee? Zubayr baa loogu yeedhay baqashiisii oo baqashii rasuulka Ilaahay baa u fuushanaa Calina. Markaasay iska hor yimaadeen ilaa labadii luqumood waxay kala fuushanaayeen baa isdhaaftay. Cali baa arrin weydiiyo, ma xusuusantay maalintii caynkaa iyo caanka ahayd oo malaa maalin uu soo maray iyagoo labadoodu wada jooga meel uu Zubayr ku yidhi Cali miyaad jeceshayo? Haa buu yidhi, oo dee waxa weeye waa ibnu khali wabnu cammi wa calaa diini, abtigay baa dhalay oo dee Safiya bintu Cabdimutalib baa dhashee, waana in adeerkay, dee waanay iskuba dhigin, waa kuwa Quraysh iyo weliba meel hoose isuguba imanayay, waana diintaydii oo dee siaanan uba jeclayn. Markaasuu in Calina uu ku yidhi miyaad jeceshay Zubayro? Haayo, dee waa ibnu cammati wa calaa diini buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi xadiidkaasaa ku timi, bal xadiidka maqaal haba jire, latuqaatilunahu wa anta lahu daalim, waad la dagaalami doontaa adigoo ka gardaran. Waa Zubayro, Cali baad la dagaalami doontaa adoo ka gardaran. Waa dee waa kan soo baxay ciidankii. Markaasuu markuu taa xusuusiyey ayuu yihi waan gartay, waan xusuusto, wuu laabmay, ciidankii baabuu ka dhex baxay. Ciidankiisaa joojiyey Cabdullahi bnu Zubayr, xaggeed ku socotaa? Iyo isagana wuu dhaartayba inaanu la dagaalamayn isaga dee kaga hor imanayno. Markaasaa deeto kolley ashcaar kala duwanna kutubta way soo naqliyaan oo waqtigaa uu yidhi ee markaasaa inankiisu joojiyu yihi dee dagaal umaad socone, waxbuu xusuusiyey oo lama dagaalamayn intuu yidhi islaax baad u socotay, horta bal joogo kafaaradiina bixi. Bal malaa kafaaradii dhaarta bixiye islaaxina markuu hagaagi waayo dee arrintu ay dagaal noqotay waa ka tegey. Markuu ka tegay dabadeed baa ninka inay Jurmus la odhanayay uu meel ku dilay Zubayr ibnu Cawaam laakiin dagaal laguma dilin, waa meel kale oo taas bay ahayd. Marka.
Wuxuu leeyahay Zubayr arrinkaa u ilowsanaa, laakiin markii Cali xusdee waa kaas oo markaa wax didkiya wax ka duwan buu u socdayba uuba yimiba oo dhinacii kale ayuu ka soo jeeday, laakiin markii uu xusuustay waa kan wixii fara kaba qaaday. Wahada kathiirun fi salaf walkhalaf. Arrintan inuu ruuxu wax iloobo, uu markaa madmuunkii xadiidkaa uu iloobay uu markaa wax kale oo dee wax khilaafsan uu ku fatwooda, salaf iyo khalafatani way kuba badan tahay. Marka waxay noqona macnuhu ruuxii naasiga ahaa macduuran bifatwaahu bikhilaafi nas. Dee hadduu naskii wax khilaafsan uu ku fatwoodo, wayna waa ilowsanyo naskan isaga ma xusuusnay, hadduu xusuusan yahay muu ku khilaafan wax ka duwane uu wax ka duwan, dee taas macduur buu ku noqonaya. Waa arrinta uu imaamku inoogu soo dhigtay. Asababu saadisu, sababtii lixaad, cadamu macrifati bidalaalati alxadiid. Bal waa imaamkan dee aqoon xifdigii iyo dee heerkii dee macrifo uu lahaa iyo si uu ugu cudurdaarayay dadka aimada ah uguba cudurdaarayay, oo dee bal markaa iyo waxyaalaha niqaad oo laga yaabaa ruux dee hebel baa imaka iyadoo qowl la soo dhigtay ama xadiisna kan yahay la yidhaho dee fulan baa saa yidhi wax kaba duwan ama madhab fulan way kaba duwan taha, waxaa laga yaabaa dee ka inaga midi inuu la soo boodo un dee waa qaldan yahay, waa tan iyo waa tan iyo waa tan, isagoo maxaa keenayba taas aan hubsan. Oo waana arrinta uu meesha dee aan kitaabkana u dooranay, imaamkuna uu ku taxliilinayo ee uu aimadiina ugu cudurdaarayo. Marka iyagiibaa cudurdaarkaa kuleh, inagu markaan ognahay dee cudurdaar uma haysano inaan imaamkii weeye ama madhabkii weeye aan taa kuba raacno, iyadoo arrinta umuurahan isaga ay kuba salaysnayd oo isagoo hadduu macduur ahaa dadkii muqalidiintiisa ayd iyagu cudurdaar kuma yeelanayaan hadday naskii og yihiin, laakiin isaga dee cudurdaarkaasaa jira. Sababta lixaad wuxuu leeyahay xadiidkii waa jira, waanu arkay, laakiin dalaaladiisa inuu macnahan xadiidkani faa'iideynayo ayaanu garanahaynba, xadiidkani inuu lafdigan faa'iideynayo macnihii baa ka qarsoon, markaasuu wax kale iska yidhi. Marka wuxuu yihi taaratan awqaada qaarkeed haddaba cadam macrifati bidaalati xadiid awjuh bay kaba imanaysaa. Taaratan waa likowni lafdi, lafdigan xadiidku uu kuba yimi alladii fi lxadiidi qariiban cindahu, lafdi agtiisa qariib ku aweeye, macnihiisii ma fahmayo ama dalaaladiisii baa ka qarsoon, markaasuu wax kale dee tafsiirkiisa ama qowlkiisu noqdo. Wadalika mithlu lafdi almusaabanati walmukhaabarati walmuxaaqalati walmulaamasati walmunaabadati walgharari. Waa alfaada intuba axaadiida ku wada timi weeye. Kollay dee kutubtaa haysataana wax way dhigayaane. Lafdiga musaabana un tacriifka un baan yar sheegayaaye, dee maaha luqa ahaan in loo tabicay, laakiin lafdigu wuxuu yahay oo kale waa markay timirtu dee cinabkiina waa lamid ay geedka ku sugan tahay, rudabka tahay ama halka ay kuba sugan tahay, oo la iibiyo, lagu iibiyo timir kale lagu iibiyo, dee tii kale waa la miisaya, iyada waa la qadarayaa uun, hadhow iyadu markay engegto ama ay wixii waaba dhici karta nuqsaan inay timaado. Musaabano taas baa la yidhahyo, waa thamarkii geedka ku sugnaa oo lagu iibiyo timir kale ama zabiib iyo waxyaalahaas ama cinab kaloo yaalo lagu iibiyo. Shareecadu way xarimtay, sababtuna waxa weeye waxyaalahan isku midkaa marka la isku iibinayo dee waxaa la shardiyaa si riibo looga badbaado atamaathul, inay isleeg yihiin, la isleekaysiiyo, taasi waa shardi. Bal taqaabudna waa kan dee shardiga. Marka tamaathulkiina shaygaa geedka ku sugan iyo shaygan kale in waa takhmiinun, waa mala un haddaan idhaahno intani waa waxaan garanayno intaasoo kiilo weeye, laakiin waxaa saaran isna intaasuu noqon doonaa, waa takhmiinuunoo ziyaado iyo nuqsaan baa iman karta, markaa ma banaana. Bal dee qaacidaa jirta halkaa baabkaa marka la joogo, qaacida aada muhimaa jirto markay noqoto baabkan, baabkaa ribada iyo in alcilmu may aljahlu bilmumathala kaalcilmi bilmufaadala, taas bay yidhahaan. Iyadoo jahliga laga jaahiliye labadan shay inay isleegiin laga jaahiliye, wuxuu la mid yahay iyadoo la garanayo inay kala badan yihiin, inay kala badan yihiin. Bal rasuulka Ilaahay markii tan la weydiiyey, ayanqusu rudabu idaa jafa buu yihi, rudabkan geedka saarani markuu engego ma dhinmaya oo ma nuqsaamaya? Dee saa ma ahaani haa bay yidhahan, dee falaa. Markaa bal musaabana taasaa la yidhaha, wax banaana maaha. Walmukhaabarana waa mucaamaladii lagu mucaamaloonayay, adigu ruux baa dee shaqaalo ah, dhul baa loo dhiibaya, dhulkii isagaa beeraya, ka shaqaynayo, hadhow ujrada uu qaadanayaana waxa ka soo baxa wax ka mid ah ayaa la siinayaa. Dee bal marka mukhaabara musaaracaduna way kuba dhowdahay markaa musaaracadu, bal markay taas oo kale noqoto kollay dee nahyi baa jiray, axaadiis kuba yimi.
Kolleyna waa axaadiid madmuunkeedu ma sidaasay u taallaa mise si kale khilaaf jiro. Aimada qaarkood markay leeyihiin ruuxii caamilka ahaa hadduu shinidiina isagu keenayo, dhulkii unbaa loo dhiibay, shinidii isagaa keenaya, isagaa ka shaqaynaya, isagaa goynaya, marka dambena wixii ka soo baxay buu wax kamida qaadanaya. Bal taas oo kale markay mukhaabaro noqoto, madhabka Shaafici waa taa aan banaanayn oo kale. Laakiin imika haltaan wuxuu wadaa, bal dee qowl kalena waa jiraayo, waayo xadiidka Raafic ibnu Khadiijiya baa taa kuba yimi, saxaabadii iyagoo kuba dhaqmi jiray oo kolley bal arrin kale masaladii taas ma dhex gelayne. Waxaa leeyahay isaga maxaa ka qarsoon buu leeyahay lafdiga musaabada aanu garanayn waxa ay tahay. Dee kol haddaanu garanahayna wixii aad ka sheegtaa muxuu noqonayaa? Khada buu noqonaya aad kuba fasirtaa. Mukhaabaradii baanu garanayna muxuu yahay, sababta waa lafdigan qariibka, mukhaabaradna waa taan soo sheegnay. Oo bal markaa laakiin awjuh baa dee ay yeelataa, taasaa kaba mide. Waa walmuxaaqala, muxaaqalana min alxaqli weeyaane, laakiin bal muxaaqaladii waxay noqon sidaa musaabadada oo kale. Haddaan himaartii taa hore kuba fasirnay, zarac baa baxay, zarcii oon weli la goyn, bal hadhuudh aan weli la goyn ayaa ama waxa weeyaan aan dee ku jira un subulkiis iyo waxyaalahaas ayaa lagu iibinaya hadhuudh kaloo keelkiisii la garanayo. Iyadana mumaahaladii jaahil baa lagaba yahay, xataa haddii dadkii khibrada lahaa ay qiyaasaan oo kale, ay qiyaasaan oo kale. Bal markaa taas oo kalena dee ma banaanaanayso. Musaabanada kolley lafdi alcaraaya la yidhaah ama qeyb baa jirta istithnaa xadiidka kuba yimi oo rasuulka Ilaahay ruqseeyo, laakiin waa qadar muxadada oo nooca musaabanada kaba mida. Walmulaamasa walmunaabadana waa kuwa iyagu isku dhow oo waxyaalaha qarar ku sugan yaho qararkaaba soo gelayo. Mulaamasadu mufaacaladu labada dhinac bay timaadaa. Waaba se ruux dee imaka dhar dukaan dhar iibinaya ayaabad soo gashayo, taabashada aad maradii taabatay adoon kala bixin adoon eegin ayay noqotay in ataa wax lagu kala iibsado. Kol haddaad taabato khalaas, iibkii waa go'ay, wax kugu soo bixino war uma haysid, lama kala bixin. Taas bay mulaamasadu ay tahay. Munaabadadna isu tuuridba weeyaanoo intaba axaadiisdaabaa inooguba timi. Waa iyadoo bal waxa weeyaan laba ruuxoo wax kala iibsanaya, adigu kana uu yidhaha maradaydii waan kuusoo tuuraya, kana waan kuusoo tuuraya, lama kala bixin, way duuduuban tahay. Kol haddii bal waxa weeyaan laysu tuurana iibkii uu dhammaaday, hadal ma jiro, waa lagu kala tegaya. Qarar iyo maxaa soo bixi doonaa, maxay noqon doontaa, taasi ma jirto. Waa waxyaalo khisaamna kaba yimaado. Rasuulka Ilaahi baa umuuraha xarimay oo nahiyey. Walgharar, qararku waa lafti ka camsanoo waa caqdi kasta oo xaqiiqadiisa ama shaygan dee waxa weeye maqsuudkiisa aan la garanayn ama aan awood loo lahayn waxa weeyaan in ruuxa gacanta laga soo geliyo, qarar baa la yidhaha. Kolley qararku dee shuruudna waa yeeshaa. Dee bacd almucaasiriinna waa dhintaan filaya, Sadiiq Adariir oo kitaab weyn oo Alghararun uu ku magacaabayna waa leeyahay. Kolley waa nin Suudani ahaayo caalim ahaa, xaggan majaamicda fiqigeena dadkeedii ahaayo. Marka kitaab waxyaalahaasu kagaba hadlo dee imika markay mucaamalaadka yimaadeen waxa weeye bal mathalan haddaad tidhaahdo ruuxii ka iibinayso shay imika sanduuqa waxaa ku jiraan kaa iibiyey, xaqiiqadiisii lama garanayo, wuxuu noqon doona oo lama garanayo, qadarkiisii lama garanayo, ama waxa gacantaydaa ku sugan, taasoo kale waa qarar, shareecadii iibkuma ansaxayo. Wixii aan awood loo lahayn in la jamciyo, ka soo qaado biyo badan ama berkad weyn kalluun ku jiro, dee markaa hagaag uma muuqdo ayaa ruuxu iibiyey, iyada qarar weeye. Taasoo kale neef ka lumay ayuu iibiyey, qarar weeye oo kale. Xamaam isaga uu lahaayoo dee imika hawada ku maqan, samada ku jira ayaa uu iibiyey, waxaasoo dhan dee qarar baa kuba sugan oo wax iyada banaan maaha, iibka kuma baxsaxayo. Markaa lafdiga qarar, nahaa can biic alqarar, xadiidka saxiixa Muslim iyabuu kuba yimi, laakiin suurooyin badan baa soo gelaya, dawaabidna u yeeshaa. Weliba Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala si fiican ayuu xadiidka u sharxaa, shuruuddiisana uba dhigtaay. Waxaan filayaana dee waa ti aan dee uu iska dhamino kii kale, qaybtii kale duubana, qaybtii mucaamalaadka ama buxuth fi lmucaamalaat, dawaabidii ugu horreysay, casharadii ugu horreeyay waa wixii aan dee markaa kuba sugnaayeen umuuraha iyo shuruudda iyo waxyaalahaas kaba hadale, ilaa gayri dalika min alkalimaat alghariiba. Marka waxa weeyaan waa iyo waxyaalaha kale xadiidkii kuba yimi u baahan inuu ruuxu fahmo horta, laga yaabaana isaga inay kaba qarsoonto, alatii taasoo qad yakhtalifu lculamaa fi tafsiiriha. Waxaa la arkaa sibaan kuba fasiray in marka la fasirayo aad intaasoo tafsiir aragto, mee waa sida, mee waa sidaas oo kale. Dee umuurahaas oo kale haddii khilaaf kaba yimaado ama ruuxu naskaa uu khilaafo ama macnahan u qarsoonayn, iyadna cudurdaar buu noqon. Wakalxadiid almarfuuci, xadiidkii marfuuc ahaaba weeye ku yimi laa dalaaqa furid iyo walaa citaaqa xoreynimo ahaanin oo ma jirto fii iqlaaqin, iqlaaq.
Iqlaaqii baa dee tafsiir u baahday. Macnaha ujeedadu, haddii xaalo iqlaaq ay jirto dalaaqaasi ma dhacayo, xaalo iqlaaq hadday jiro citaaqaasi ma dhacayo ama xoreyntaasi. Laakiin maxaa iqlaaqi yahay? Waa laftii isagiina tafsiir u baahan, tafsiirkiisna la isku khilaafayo. Markaa ruuxii waxaa la arkaa weji inuu qaato, dee weji kalena laga yaabaa inuu jiro mee uu jiraabe, laakiin ama uu kaba cid kale ay kuba fasirto. Bal markaa wuxuu yihi, waa kan imaamku inoo dhigtay iqlaaq. Aqlaqa haddaan eegna, aqlaqa uu xidhay, iqlaaqan waa ruux dee mathalan qasadkii iyo ujeedadii iyo wixiibaa arrin jirta daraaddeed ugaba xidhanba weeyaan oo qasadkiisii. Fa innahum qad fasaruu, waxay ku fasireen aliqlaaqa bilikraah, ikraah bay kuba fasireen. Waana reer Xijaas intoodii badnay ama in badan oo kaba mida tafsiirkood weeye, saa Imaam Maliki oo iqla waa qasab. Oo markaa aynu noqoto laa dalaaqa, dalaaq maaha nin fii iqlaaqin waa ikraah, haddii ruuxii la qasbo xoog lagaga furayo naagtiisii kama furna. Walaa citaaqana xoreynimay ahaan oo haddii addoonkiisi laleeyahay xore, ama kolkol dadka madaxdii ay ku dhaarin jireen ruuxa, dee hadduu arrintaas dalaaq baa lagu dhaarinayay oo xoreyn baa lagu dhaarinayay, xoolihiisa xor noqdaan, in dumarkiisu ay wada furmaan, taas bay dhaartii ku bedeleen oo kale. Dee markaas oo kale wax laazimaya maaho haddii ikraah lagu fasiro. In badan taasay kuma fasireen. Waman yukhaalifu, cidda qowlkaa ciddii ikraah ku fasirtay khilaafsanna, laa yacrifu hada tafsiira. Oo markaa iyagu hadday kuba fasireen, dee waxaa jirta qolooyin kale, waana reer Ciraaq kolley siday kuba fasireen, Axmed iyo Abu Cubayd iyo Abu Daa'uud iyona qowlkooda weeye, iqlaaqi inay ku fasireen qadabkii, cadhadii, oo la yidhaaho laa dalaaqa walaa citaaqa fii iqlaaqin fii qadab. Laakiin cadhadu dee hadday tahay ruuxu markuu cadhoodo inuu ruux waalan oo kale noqonayo, wax alle wuxuu ku hadlay wuxuu samaynaya aanu garanayn, waa biitifaaqihim dalaaqiisu ma dhacayo, ma dhacayo. Haddii dee waa cadhooday sida dadkuba ay cadhoodaan, laakiin qowlkiisii waa ogyahay, ficilkiisii waa taxakumaya, suuradaasna dalaaqi waa dhacaya biitifaaqihim, oo deeda inta badan taasaaba dalaaqi keenta. Laakiin xaalada udhexayso kolkol waa is ogaya wixii la arkaa naftiisii baanu laakiin taxakumi karayn, maxaa kaba imanayo kale, waa xaalo khilaaf, dalaaqi ma dhacaya mise ma dhacayo? Kale Ibnu Rajab in Jaamic alculumkana masalada ama ikrah xagga qadabkiiyo waxaas waa kaba hadlaya, laakiin ba labadaa tafsiir baa jira. Marka hadduu mid qaatay oo cid kalena ay mid kale ay ku khilaafsan tahay, dee isagii oo laftigaa kale aanu kaba fahamsanayn ama kuwan ay leeyihin macnahaasba ma aha, isagii dee macduurkaasu ku noqonaya. Taasi waa midoo waa in lafdiga qariib yahay. Wataaratan taaro likowni macnaha waxa uu khilaafayba waa macnaha xadiidkan ba fii luqatihi wa curfi, marka isaga luqadiisii la eego, waa lahjadiisii la eegayo curfigiisii, hayra macnahu fi luqati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay luqadiisii marka la eego macnihii uu ku lahaa macno aan lahayn baa lafdigani isaga lahjadiisa gaarkaa ama luqadiisan uu kuba leeyahay. Marka xadiidkiina muxuu ku fasiray? Dee luqadu inay iskula mid tahay oo tan uu isagu u yaqaano un arrintu ay taho luqadiisiiba ku fasiray. Mana aha rasuulka Ilaahay tii iyaga agtooda machuudka kuba ahayd ma aha. Wahuwa isaguna yaxmilu, wuxuu ku xambaaraya calaa maa yafhamu min luqatihi, luqadiisa wixii uu kaba fahmayey, binaan isagoo ku binaynaya calaa ana alasla baqaa luqa, luqadu inay sidan ahayd oo macnahan ay wada leedahay isagoo taa ku binaynaya. Muxuu yidhi markaa? Kamaa samica, siday u maqleen bacduhum barhkood aathaaran aathaar fi ruksati fi nabiid, waa axaadiis dee oo xagga ruqsa laysu ruqseeyo nabiidka. Fadanuuhu, waxay u maleeyeen bacda anwaaci lmuskiri, waxaa caqliga doorinaya barhkii inuu yahayba anwaacdiisa, liannahu luqatum, luqadooda kaa nabiid odhanaya. Wainamaa huwa, kan iyada axaadiida kuba yimiyo ruqsadu waxa weeye maa yumbadu, waxa lagu tuurayo ee lagu ridayo biyihii loogu timir ah ama zabiib iyo waxaasa, litaxliyati ilmaa, biyaha si ay adayga uga biiso ay u macaaneyso, qabla an yashtada, weliba kaasna intaanu dee wixii muddo intuu yaallay aanu xumbayn oonu karin oo dee xaddii lagu sakhraamaya aanu noqon. Fa inahu isagu jaa, waa yimi mufasaran, iyadoo sidaa lagu fasiray fi axaadiida kathiiratin, axaadiis badan oo saxiixatin saxiixa. Bal halkana waa masalo kolley dee muhim oo wuxuu leeyahay lafdiga annabiid rasuulka Ilaahay dee marka la eego iyo dadkaas saxaabadiisiiyo luqadoodii ay u yaqaaneen wuxuu ahay inuun biyo markuu adag iyo biyuhu sida kuweenoo kale ay adag yihiin ee la doonaya adaygan in laga biiyo, ayaa waxay soo keeni jireen waxoogaa timiroo biyihii bay ku ridi jireen, mudday ku dayn jireen oo markaasay ku milmi jirtay, ku milmi jirto biyihii. Markaa maxay noqonayeen? Timirta markay ku milanto adaygii baa ka baacayo, way macaanaanayeen, wax la cabay markaa ahayd saa casiirka oo kale. Laakiin maxay ahayd?
Maalinta hore iyo maalinta labaad iyo wuxuu ismay bedelayn, waana intay cabbi jireen. Rasuulka Ilaahina axaadiis hadday ku timin loo nabiidin jiray maalinta hore iyo maalinta labaad iyo habeenkii haddii la nabidiyey ilaa maalintii waa cabaya ilaa habeenkii kale. Marka dambe ee laisleeyay hadhow waaye dhici karta inay isbedesho, waa la daadin jiray. Axaadiis ay inooguba sugan tahay, bal taas bay ahayd. Laakiin marka la eego reer Ciraaq oo kale iyo nabiidka maxay isticmaalayeen? Waa guud ahaanba waxaan khamrad casiirka cinabka waxa laga sameeye ahayn, se waxaa timirtaas oo kale hadday doonta ha xumbayso, ha gaadho waqtigii lagu sakhraami lahaaye, iyaga nabiidun baa la odhanayay. Markaasay arrintu noqotay xadiidkii aathaartii kusoo arortay xaggii ruksadii inay taa luuqadooda ah ay ku tadbiiqiyaan oo ay noqoto khamradii intay nabiidkii kala qaadaan, xataa isagoo muskiro dee habeena yaalay ay yidhaahaan un qadarka uu ka cabaya haddaanu caqligiisii bedelayn oonu qadar lagu sakhraamo ahayn, waxa weeya wixiisa badan dee un lagu sakhraamayo intaanu ku sakhraamayn uu ka cabi karaa. Taas bay qowlkoodu noqoto. Arrintuna waxay uga timi lafdigii nabiid oo luqadoodii dee macno ku lahaa, laakiin marka la eego luqadii rasuulka Ilaahay iyagu taa isticmaalkoodii macnaha aan keenahayn ayay dee toodii bay ku xambaareen. Taasaa ishtibaah ugaba yimi. Waa sida dee culimada ama reer Ciraaq, reer Kuufa iyo keyrkoodba. Reer Kuufa haddaan eegno oo ay ma ah dii waaweyneyd ay joogaan, haddana haaliban reer Kuufa dee nabiidka way cabi jireen oo macnaa qadarka muskirka unbay iska dhowri jireen oo kale, isagoo dee xumbeeye wixii oo haddii la badsado lagu sakhraamaya ayay iska cabi jireen oo bal dee ay ma waaweyneyd. Dee waaba naadir culimada haddaan eegno reer Kuufa, khaasatan waqtiyada taabiciintii, atbaacu taabiciintii iyo dee malaa Dalxat ibnu Musarif iyo midhar baa la magacaabi karaa. Waxaan taa ku tegin ragga way waaweynaa saa Wakiiciyo amhaashood iyo dee ragga caynkaasi oo aimadii nabiidkaasi agtoodii dee biyaha macaan unbuu ahaayee cabayaan. Haddaba muxuu ugaba yimi ishtibaah? Waa isticmaalkii xaggii luqada. Wasamicuu waxay maqleen lafda alkhamri, lafdigii khamrada, fi lkitaabi wasunna ayay ku maqleen, inama alkhamru walmaysiru iyo dee khamrada axaadiistii kuba timi. Faictaqaduuhu waxay u ictiqaadiyeen casiira alcinabi, cinabka casiirkiisa, almushtadi, dee marka muddo la daayay. In imika haddaan cinab soo qaadno oon tuujino oynu iska cabno dhibaata ma jirto, laakiin uu adkaaday oo uu xumbeeyey muddo markuu yaalay, kaasay ka dhigeen khamradii inuu yahay, binaan iyagoo ku binaynaya calaa annahu kadalika fi lugati, inuu xagga luqada kaa yahay casiiru lcinabi almushtad khamro laba yidhaaho. Wain kaana haba ahaade qad jaa mid yimi min alaxaadiidi, axaadiida xaggooda, axaadiiu saxiixatun, axaadiida saxiixa oo tubayinu caddaynaysa ana alkhamra, khamradu, ismu likulli sharaabin muskir, sharaab kastoo muskira inay magac u tahay. Oo macnaa waxa weeye halkana waa khilaafkii dee se xanafiyadii aimada kale khamro marka la tacriifinayo, iyaga tacriifkooda ahaa casiiru lcinabi almushtad. Marka xukumkan ah ka dheeraada iyo khamradu inay xaaraam tahay waa casiirka cinabkii mushtadka ah ayuu noqonayaa. Nabiidkii baa yimi waxyaalahan kale wax kale laga sameeya hadhow caqliga doorinaya. Waxay leeyihin nasku ma faa'iideyntaase, ciladii ku sugnayd khamrada haddaan ka helo ah iskaarkii waa qiyaas baabkeed, nasku ma shamlinayo, laakiin tanaan uga qiyaas qaadanayna ciladii laga helay daraaddeed oo markaa taas. Laakiin aimadii maxay leeyihin? Waa qowlkii Cumar, Bukhaarina kuba sugnaa, alkhamru maa khamara alcaql, ama rasuulkii Ilaahay kullu muskirin khamrun, kullu muskirin xaraam, aw kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam ba in taa uu yidhi, oo ay noqotay wixii muskir oo dhan caqliga doorinayo o dhan khamradu lafdigan caqliga inay dabooleysay ka timiyo, wixii caqliga dooriyaaba waa khamro. Oo markaa haddaan waxyaalahan kale ama laga sameeyo xataa cuntooyinkii la cunaya, malabkii laga sameeyo kaba samayn jireen reer Yaman, bitci la odhanayo, dajidan xabashidoo kale dee shaciirkii iyo heedii iyo waxyaalihii ay masri odhan jireen laga sameeyo, waxyaalahaas oo dhami waa khamro uun. Kol hadday wax doorinayaan uma baahnina qiyaase, waa naskii baa shamlinaya. Waa arrintaas halka haddaba barhkood baa taa ka dhigay, markaasay tan kalena baab qiyaas ka dhigeen oo ay markaa keeneen kol haddaan xaddii cilada intii ay ku jirtay ee iskaarka la gaadhin inta kale inay xalaal tahay. Dee arrintuna waxay ma askara kathiiru faqaliiluhu xaraam. Bal taasna waa mid oo waa wax keena khilaafkii iyadna keenaya ama ka tagii dee wax laga tego taartan marna likowni lafdi mushtarakan aw mujmalan aw mutaradidan bayna xaqiiqatin wa majaaz. Lafdigii baa lafdi mushtaraga ah, macnaa waa halka iyadna ka imaanayso, waa arrin weyn tanna. Macnaa lafdigan baa wuxuu leeyahay laba macniya wax ka badan buu ka dhexeeya oo si siman loogu wada idlaaqo. Marka dee nin imaaba imanayo ama nin caalimo, lafdigiibuu labadii macnuu lahaa mid ahaan buu ku xambaaraya, kuwo kale macno kale ku xambaarayaan, halkaasaa khilaaf kaba imanaya. Taasi maba fogoba lafdigan alcayn oo kale isheena waa la yidhaha, In dahabkii waa lagu magacaabaya, ishan biyo socoto waa la yidhaha, macaani kala duwan buu leeyahy, waana lafdigaa keliya, siyaaqun baa inoo kala duwaya. Qur'aanka oo kale, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu baa Ilaahay yidhi. Qur'una waa jamcu qur'in. Qur'i muxuu yahay? Qur'iga luqada xaydka waa la yidhaha, duhrigana waa la yidhaha, labadaa macnoba waa lagu idlaaqa. Marka kale duu labadii macnoba luqa uu ku leeyahay, lafdiga waa mushtarak, kulli khilaaf markaa waa imanaya. Markay aayaddii noqoto labadii macno keebaa lagu xambaaraya markaa weeye, waa halkaa ijtihaadku imanaya. Ciddii bale u aragtay xayd inuu yahay waxay yidhahdeen qur'igu halkan yatarabasna bianfusihina halaathata quruun waa xayd, markaa haweeneydu saddex xayd bay tirsanaysaa. Marka ay dee ciddadan ay tahay dee waa talaqaraana ay tahay saddex. Dee waana madaahibtii reer Ciraaq, waa saasun Xanaabiladii ama Imaam Axmed iyo Abu Xaniifa iyo dee Ciraaq baa labadaa madhabood ba ahaayeen, qowlkooda waa qurigu inuu xayd yahay. Maxaa kaloo iyadna luqadii ku sugan qurigu inuu duhri yahay. Labadii madhabood ee reer Xijaaz waa dee Malik iyo Shaafici, ama labadaa madhaboodna qowlkoodu waxa weeye qurcigu waa duhri. Marka farqi baa soo bixi kara, waxaa laga yaaba toddobaad dhan ama ayaama inay udhexeeyaan intii ay ku cidda baxaysayoo dee duhrigaa lagu furay marka loo tiriyo in loo laba duhri oo dambe iyo waa duhriyo nus baabay noqon, laba duhriyo bar baabay noqon kartaa. Marka haddii taa la yidhaaho, bal iyada taasi markaa masaladan keeba iyo taasay tahay iyo saaxiib alado iyo malaa way dheereeyaanbe waaba tan. Marka lafdigan mushtaraga muxuu keenay? Khilaaf buu keenay. Ruux kasta macduur buu ku yahay, waxbuu wataa, xujadiisii buu wataa, bal markaa macduur buu ku yahay waa taa. Aw mujmalan, lafdigan baa wejkiisa iyo macnihiisu caddaynba oo dalaaladiisiiyo wixii loogaba jeeday ayaaban caddayn, taasba weeyaan oo lafdigii baa mujmala. Markaasay noqotay tafsiir buu u baahan yahay, waa kay mubayinka yidhaahaan. Maxaa haddaba dee tafsiirkii noqonaya? Iyadna khilaaf waa kaba imanaya. Aw mutaradidan bayna xaqiiqatin wa majaaz, ama lafdigani xaqiiqona waa ku yimaada, macno majaazna uu leeyahay. Ee halkan markay noqoto keebaa lagu xambaaraya? Sa aw laamastumu nisaa oo kale. Dee haddaan eegno lamsigii saa Ibnu Cumar iyo ay kuba fasirayeen, lamsigii kii gacanta aan ka dhigno, aljasu bilyadi baa xaqiiqa ah taabasho markay noqoto, sida falamasuhu biaydihim oo kale taabasho. Markay noqoto jimaacna waa macno kale oo dee iyadana taas. Halkan maxaa loo jeedaa? Dee aw lamastum nisaa, barhkood waxay dhahen xaqiiqadii lamsigaan eegaynaa, taabashadii dumarku weysadii way jebinaysaa. Kuwana may e waxa weeye arrinkani waa cibaaro kinaayu kaba yahay jimaaciyo weysadii ma jebinayso. Waa min asaxaaba dee iyo intii aimada kaba dambaysayba. Dee waa taa Ibnu Cumar iyo ba Ibnu Cabaasna uu lahaa, markaa waa jimaac Ibnu Cumar iyana waa aljasum, waa lamsigii bay kaba mid tahay. Marka tan oo kale mid tan uu ku xambaaray, midna tan uu ku xambaaray, waa macduur, waa sababo, tarjiix waa baab kale. Marka fa yaxmilu wuxuu ku xambaarayaa cala alaqrabi cinda wixii isaga agtiisa u dhowaa. Maxaa u dhow? Macnihii isaga agtiisa ku dhowaa. Wain kaana almuraadu huwa alaakhara, ka kalaba muraadku haba noqdo. Markaa mithaal buu inoo orto, kama xamala say u xambaareen jamaacatun jamaaca min asaxaabati fii awali lamri, markii ugu horreeyey ay soo degtay aayaddii soomku, oo dee xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad, alkhayd alabyada walkhayd alaswada cala alxabl, xadhig bay ku xambaareen khaydkan iyo khaydkan. Macnuhu waa maxay? Markii ay taasi ku soo degtay oo markaa lafdiga min alfajrina weli uu dambeeyey oonu sooba degin, ayaa dee soomkiina yimi ama de ay soomayeen, ayaa maxay qaadeen? Dabar buu mid qaatay cad iyo dabar madow oo kale ay qaateen, oo halkan uu barkadadii hoos gashaday, aqal madowna waa ku jira, waa eegayaa, uu iska cunaya ilaa ay wixii u kala cadaadaan. Dee dhulkoo iftiimun buu labada kala arki karaa. Dhulko saasay ku xambaareen, saxaaba ku xambaartay, Cadi ibnu Xaatim iyo keyrkii oo kii lahaa rasuulka Ilahi nawasaada kala caarid kuba yidhi. Dee hortina isagoo ayadda kaba dambeeyey, qolooyin baa taa ku xambaaray. Markii dambe min alfajri bay arrintu noqotay, labada khayd ee loo jooga waa iftiinka waaga iyo madowgii habeennimo, kaasba weeye. Saxaaba saa ku xambaartay lafdigii ayay bal markaas kama xamala aakharuuna, kuwo kaloo saxaabadii kaba mida, qawlahu tacaala famsaxuu biwujuhikum waaydiikum cala alyadi ila alibd ayay kuba xambaartay. Waxay dhacday markay aayaddu soo degtay oo kale, weli kayfiyadiina aanay iyaga u caddaan, tayamumna ay u baahdeen, ayay tayamumkii ilaa kilinkiladay gaadhsiiyeen. Dee luqa haddaan eegnana intan gacan waa la yidhaa, intana gacan waa la yidhaa, ilaa intaasna waa gacan, aydidiina waa la yidhi. Markaasay dee taasay dhamay ilaa rasuulka Ilahi u caddeeyo inta halkan lagu kaaftoomaya waa taa sida faqdacuu aydiyakum oo aydiyahum oo kale. Dee gooyadaasoo ay barhkood markaa u fahmeen, dee maha saxaabadii, dee in gacanta halkaa laga goynayo oo kale. Dee arrintiina maxay ahayd? Sidii rasuulka Ilaahay ku gooyey kafkun bay ahaydba.
Markaa taaba weeye lafdigii yadna labadaba uu keenaya ilaa halkaasna gacan waa la yidhaha. Wataarata likowni dalaalati min annas khafiya, marka la eego naskan faa'iidadii au macnahan faa'iideynaya ama uu ina tusayay ayaa mid qarsoona, tiibaa deeta keentay inuu dee dadka qaar aanay fahmin, dee kuwana ay fahmaan ama si ay uba fahmaan. Oo marka fa ina jihata dalaala, bal waxbuu yar wadi oo dee meelo qaarkood u yar baahan inaan sii idaaxine. Fa ina jihata, waqtigii baa yar gaadhay, halkaasaan ka qaadi doonaa. Wallahu subxana maalinta dambe insha Allahu tacala. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, acطina walaa taxrimna, athirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana, waardina warda cana.